Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba nin oo Soomaali ah oo ku eedeysnaa kiiskii Feeding Our Future, cuntadii la musuq maasuqay ee caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska in lagu quudiyo oo 300 milyan kor u dhaafaysay. Laba nin oo dembigooda horey u qirtay ayaa shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Maxay maxkamadda ka yiraahdeen markii la xukumayay? Raaligelinta ay bixiyeen maxay tahay? Lacagta ay dowladda u soo celinayaanna maxay dhan tahayna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Askarigii ka tirsanaa ciidamada ICE ee ku xirnaa gobolka Texas oo gudoomiyaha gobolka Minnesota uu dalbaday in loo soo dhiibo gobolka Minnesota, xeerlaalyaha guud ee gobolka Minnesota iyo sidoo kalena xeerlaalyaha degmada Hennepinba iyaguna ay dalbadeen in gobolka Minnesota uu gobolka Texas usoo dhiibo, laakiin
Waxaana wanaagsan daawadayaala. Dabcan maalmahan, maalmihii ugu dambeeyey, waxaa soo taraya wiilasha Soomaaliyeed qaarkood kuwa markaasi sameynaya ama xilligii COVID-19 uu jiray gudaha wadanka Maraykanka waxa ay sameynayeen waxa loogu yaqaano Feeding Future, oo loogu talagalay in lagu quudiyo ama goobo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo caruurta yaryar, isla markaana halkaasi loogu sameeyo quudin iyo wax lamid a. Tanii markii ay kiiskaasi soo baxday, waxaa soo taraya marka dadka siyaabaha kala duwan arrinkaasi loogu soo eedeeyey ee lacagaha malaayiinka markaasi la tilmaamay inay lunsadeen, sidoo kalena lagu eedeynayo weli inay jiraan kuwo kale Soomaaliya oo arrintaasi baaritaano ay ku socdaan, dibna markaasi baaritaanada ay kusoo bixi doonaan. Hadda waxaa la xukumay labo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ku dhaqan gudaha wadanka Maraykanka, kuwaasi oo siyaabo kala duwan markaasi u musuq maasuqay lacaga loogu talagalay inay quudiyaan oo ay wax ka siiyaan ama loogu dhiibayba inay ku quudiyaan caruur kala duwan isugu jira Soomaali iyo kuwo kaleba, oo ah inay baxnaano u furaan oo markaa ay noqoto markaasi lacagtaasi in si toos ay u gaarto ilmahaasi. Ha yeeshee lacagii waa ay musuq maasuqeen. Baaritaano iyo xuuraansi dheer la sameeyeyna waxaa soo caddaatay in kiiskaasi uu ku lug yeeshay dad aada u fara badan. Ha yeeshee maalin maalin ka dambeysa waxaa maxkamaddu la horkeenayaa kuwo hor leh oo markaasi kiiskooda xukuno kala duwan lagu soo ridayo. Hadda wargeysyada kasoo baxa gudaha wadanka Maraykanka, Washington Post iyo kuwa kale, waxay qorayaan in la xukumay laba dhalinyaro Soomaaliya oo iyagu markaa ka mid ah dadka kiiskan loo haystay, kuwaasi oo lacago malaayiina lunsaday. Xukuno kala duwan ayaa lagu riday labadaasi, waxaana ay hadda ay yihiin kuwo markaasi dibajooga oo weli xabsiga la dhigin, balse markaa si damaanad ah magaalada ku joogo oo aan sidoo kale baxsan karin. Ha yeeshee inta baaritaanada iyo dacwadooda socotana isha lagu hayay markii ay dibadda joogeen. Laakiin hadda xukunka markii uu dhacay kadib, waxaa laga filayaa in markaa ay dib markaa xabsiga iska xaadiriyaan oo iyagoo lugahooda isu geeyaan oo ay tagaan. Kan ugu soo horeeya ayaa wuxuu tegi doonaa 10-ka bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, halka kan kalena xabsiga uu isgeyn doono 6da bisha Oktoobar. Haddaba labadan dhalinyarada maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa barnaamijkan quudinta ah ee loogu talagalay in la quudiyo caruurta oo ay lacaga malaayiina lunsadeen. Soo dhawaada saaxib yaal, haddii aad noo subtaan nagu soo biir, sidoo kale like saar muuqaalka oo meel dheerna la gaarsiiye. Labadan dhalinyarada ah markii ay lacagahaasi lunsadeen, baaritaanadii iyo wixii la sameeyey kadibna ay soo ifbaxday in kiiska uu ku caddaaday, mid ka mid a waa uu qirtay in dembigaasi uu galay. Sidoo kalena waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay in lacago 2 milyan iyo ka badana uu dib qasnada dowladda ugu shubo oo uu ku celiyo, maadaama eedeyntii loo soo jeediyay ay ku caddaatay, ismarkaana uu lunsaday lacago malaayiin ah oo loogu talagalay dad masaakiin ah oo la doonayay in la quudiyo. Marmar ka dambeysa markii ay arrinta noocaasi kalaa soo ifbaxday, waxaa tani ka faa'iidaystay kooxaha cunsuriyiinta ee gudaha wadanka Maraykanka ku dhaqan, oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaasi Maraykanka oo isagoo cunsuri ah oo sidoo kale Soomaali naceeb ay ka buuxdo iyo Muslim naceeb intuba. Sidoo kale waxaa jira kuwo kale oo ku fikir ah madaxweynaha dalkaasi oo iyagana dhibaatada noocaasi oo kale bulshada u horseedayay. Markii ay arrinkaasi soo baxdayna Soomaalida ku tilmaamaya inay yihiin dad tuugaa. Laakiin inta badan waxaa cad oo xaqiiqa inay jiraan Soomaali fara badan oo ku dhaqan gudaha wadanka Maraykanka, kuwaasi oo maqaam sare ka jooga islamarkaana xilal sare ka haya, oo ay ka mid tahay gabadha Ilhaan lagu magacaabo oo aqalka Senetka ka tirsan. Si taa lamidana maayaro ayay ka yihiin, sidoo kale guddoomiyaal degme ay yihiin iyo xilal kale oo aada u muhiima ayay ka hayaan qaybo fara badan oo ka mid ah gobolada dalka Maraykanka. Laakiin markii hal qof iyo laba qof ama koox yar oo magac Soomaaliya wadato ay fal dembi ah ay galaan, waxaa arrintaasi marka kooxaha cunsuriyiinta uu ka faa'iidaysanaya ay dafiraanba waxyaabaha horumarka iyo tallaabooyinka guulaha ay Soomaalida gaarayaan, ee waxa ay bartilmaameed ka dhigtaan shakhsiyaadka xun ee falka noocaasi kala geystay in markaasi ay ku shaabadeeyaan inay Soomaalida dhan ay sidaasi wada yihiin.
Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in bulshada wadanka ku dhaqan aada og yihiin in Soomaalida ay yihiin dad howlkara, hal abuur leh, sidoo kale fikira, isla markaan meesha ay joogaanna wax weynka ah oo xilalka qabta. Horey waxaa jirtay in wadamo badan oo Afrikaana ay aada uga maseereen hanaanka Soomaalidu ay isugu xiran yihiin markay qurbaha joogaan, iyo sidoo kale tallaabooyinka horumarineed ee maalin maalin ka dambeyso ay Soomaalida ku tallaabsanayso, taasi oo ay naftooda isweydiiyeen: maxaa wadamada kale Afrikaanka looga waayay qof sidaan oo kale usoo istaaga inuu noqdo mayor, usoo istaaga inuu noqoto xil sare, usoo istaaga jagooyinka kala duwan ee wadamada ay ku nool yihiin? Balan isla daawano markii dadkaasi la xukumay iyo weliba waxa markaa qorshuhu yahay ee ah in ay xabsiga tagaan. Waa 10-ka Sebtembar iyo sidoo kale 6-da bisha Oktoobar ayay labaduba xabsiga tegi doonaan. Sidoo kalena waxaa jiray wiil kale oo ayna dhowaan dib looga soo celiyey Soomaaliya, oo isagana kiiskaasi la tilmaamay inuu ku lug yeeshay, balse weli maxkamadeyntiisu ay socoto oo aan si rasmi ah loo shaacin natiijada ama ku dhawaaqista xukunka wiilkaasi uu mutaystay. Isla daawano warbixintan, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faalada nagula wadaag.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago laba nin oo Soomaali ah oo ku eedeysnaa kiiskii Feeding Our Future, cuntadii la musuq maasuqay ee caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruska in lagu quudiyo oo 300 oo milyan kor u dhaafaysay. Laba nin oo dembigooda horey u qirtay ayaa shalay la xukumay. Haddaba imise sano ayaa lagu xukumay? Maxay maxkamadda ka yiraahdeen markii la xukumayay? Raaligelinta ay bixiyeen maxay tahay? Lacagta ay dowladda u soo celinayaanna maxay dhan tahayna? Sidoo kale waan idinla wadaagaya. Askarigii ka tirsanaa ciidamada ICE ee ku xirnaa gobolka Texas oo gudoomiyaha gobolka Minnesota uu dalbaday in loo soo dhiibo gobolka Minnesota, xeerlaalyaha guud ee gobolka Minnesota iyo sidoo kalena xeerlaalyaha degmada Hennepinba iyaguna ay dalbadeen in gobolka Minnesota uu gobolka Texas usoo dhiibo, laakiin gudoomiyaha gobolkaasi uu diiday, ayaa shalay garsoore waxa uu xugmiyey in xabsiga maanta laga sii daayo. Waxaana gobolka Minnesota uu leeyahay gudoomiyaha gobolka Texas ayaa mas-uul ka noqonaya ninkaasi haddii wadanka Mexico uu u cararo, halkaasi oo haweeney saaxiib uu leeyahay ay degan tahay. Arrintaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balse Our Future oon ognahay Soomaali fara badan inay ku lug lahaayeen gobolka Minnesota oo lacagtii 300 oo milyan ahayd lagu musuq maasuqay xilligii coronaviruska loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo, ayaa weli dadka la xukumaya ay weli jiraan oo dad kala duwan xukuno kala duwan lagu ridaya. Haddaba maalnimadii shalay ahayd ayaa garsoore Nancy Brasel waxay xukuntay laba nin oo Soomaali ah, kuwaasi oo ku lug lahaa kiiskaasi Feeding Our Future, islamarkaana dembigooda qirtay. Ninka koobaad waxaa la yihahdaa Cabdixakiim Cali Axmed oo 41 jir ah. Shalay ayaa waxaa lagu xukumay 54 bilood oo xabsi ah oo u dhiganta 4 sano iyo bar ku lug lahaashihiisii kiiskii Feeding Our Future. Dacwadoogayaashu waxa ay sheegeen in Cabdixakiim uu maqaaxi la yidhaahdo Gurley Deli uu ku lahaa Maplewood, Minnesota, islamarkaana uu sheegayey in maalin kasta uu quudinayay 2,000 ilaa iyo 3,000 oo caruur ah 7da maalmood, islamarkaana 1.6 milyan oo cunto ah uu bixiyey intii u dhexeysay Sebtembar 2020-kii bishii sagaalaad ilaa iyo sanadkii 2021-ka. Waxaana dacwadoogayaashu ay sheegeen in Cabdixakiin ay jireen rag kale oo kiiskan kula jiray, islamarkaana lacagta lagu eedeynaya ay gaaraysay inay qaateen ilaa iyo 7.3 milyan oo dollar. Marka Cabdixakiin waxa uu dembigiisa qirtay bishii Maaj ee saddexaad ee sanadkii 2025-ka, dembiye ah wire fraud iyo money laundering ayuuna qirtay. Dacwadoogayaashu waxa ay dalbanayeen 57 bilood in lagu xukumo, taasi oo 2 sano iyo sideed, taasi oo 4 sano iyo 8 bilood u dhiganta, halka qareenadiisuna ay dalbanayeen in 24 bilood lagu xukumo, taasi oo ah 2 sano. Laakiin garsooruhu waxay ku xukuntay 54 bilood, taasi oo u dhiganta 4 sano iyo bar oo xabsi ah. Marka Cabdixakiin waxaa jirta sidoo kale in uu dowladda usoo celinayo lacag gaaraysa $2,242,590 in uu dowladda usoo celinayo. Cabdixakiim waxa uu iska lahaa kambani la yidhaahdo Asa Limited LLC, islamarkaana waxa uu shaqadeeda ay bilowday 3 toddobaad kadib markii la diiwaan geliyey. Waxaana uu sheeganayay in caruurtaasi 2,000 ilaa iyo 3,000 u dhexaysa maalin kasta 7da maalmood uu quudinayay. Sidoo kale Cabdixakiim waxa uu qirtay in lacag ka badan ilaa iyo $49,000 oo laaluusha ama kickback-ga uu siiyey Cabdikariin Iidle.
Waa ninkii bishii Juun dhammaadkeedii laga soo qabtay Muqdisho, haddana Minnesota ku xiran, isagana kiiskan loo haysto oo markaasi Feeding Our Future u shaqaynayay in uu siiyey lacagahaasi kickback amaba laaluushka ah, taasi uu doonayey in laga qaybgeliyo barnaamijkan Feeding Our Future, islamarkaana kambanigiisa loo ogolaado. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi ay ahayd lacag uu siiyey Cabdikariin Iidle si barnaamijkan loogu ogolaado. Marka markii la xukumayey ka hor ayaa uu hadlay Cabdixakiim Cali Axmed, raaligelintan ayuu bixiyey. Waxa uu yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa falkaasi dembiga oo ah in lacagtaasi aan caruurta ka xaday." Islamarkaana waxa uu sheegay in ay ahayd waqtigii ugu xumaa ee nolosheyda, marka aad ayaan uga xumahay, si aada ayaan arintaasi uga xumahay, uu yidhi. Marka Cabdixakiim waxa uu xabsiga iska soo xaadirinaya, hadda ma uusan xirnayn, banaanka ayuu joogay. Shalay maxkamadda markii la xukumayna kadib waa la fasaxay. Marka bisha 10aad 6deeda ayaa xabsiga uu iska soo xaadirinaya Cabdixakiim. Waxaa sidoo kale isla shalay la xukumay Axmed Geedina la yidhahdo oo 37 jir ah. Isagana waxaa lagu xukumay 5 sano iyo bar oo u dhigantay ilaa iyo 65 bilood. Waxaa sidoo kale dacwadoogayaashu ay markii hore doonayeen 63 bilood ilaa iyo 78 bilood in lagu xukumo. Marka lasoo daayo Axmed Geedi, sidoo kale waxaa jiri doonta 2 sano oo lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa marka lasoo daayo kadib. Waxaa sababta xabsigan loogu xukumay 5 sano iyo bara ayaa Axmed Geedi waxay tahay in horey qof dembi uu usoo galay uu ahaa. Waxaana dowladda usoo celinayaa lacag dhan $2,862,451 ayaa isaguna uu dowladda usoo celinaya. Markii la xukumaya isaguna waa uu hadlay, waxaana uu raaligelin ka bixiyey. Waxuu yidhi: "Waxaan raaligelin ka bixinayaa dembiyadii aan geystay, waxaana sidoo kale aan raaligelinaya," yidhi, "qoyskayga iyo weliba communitygayga." Waxaa sidoo kale jirta in lacagahan ay qaateen raggan ay ku iibsadeen waxyaabo ay la mid yihiin gawaari qaali ah, hub, guryo waaweyn iyo sidoo kalena in lacagaha credit cardka kaararkooda ay ku isticmaalayeen amaba ay ku qarash garaynayeen. Islamarkaana waxa ayna hadda isagana la filayaa in Axmed Geedi uu xabsiga iska soo xaadiriyo 6da bisha Oktoobar ee soo socota ayaa isaguna uu xabsiga iska soo xaadirin doonaa. Ugu dambeyntii, 2 maalin ka hor waxaan idiin sheegay gobolada Minnesota iyo Texas inay isku haystaan isu soo dhiibista nin ka tirsanaa ciidamada ICE xilligii ay socdeen howlgalladii Operation Metro Surge oo Minneapolis iyo St Paul ka socday. Ninkaasi ciidamada ICE ka tirsanaa oo magaciisa la yidhaahdo Christian Castro waxa uu gobolka Texas ku xiran yahay ilaa iyo dhammaadkii bishii shanaad ee May. Waxaana gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz uu ka dalbaday gobolka Texas inay usoo dhiibaan bishii Juun horaanteedii. Talaadadii lasoo dhaafayna waxaa shir jaraa'id qabtay xeeraalyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison iyo xeeraalyaha degmada Hennepin Mary Moriarty, waxayna ka dalbadeen gudoomiyaha gobolkaasi in gacanta loo soo geliyo Christian Castro si loogu maxkamadeeyo gobolka Minnesota, laakiin gudoomiyaha gobolka Texas arrintaasi waa uu diiday. Sidaas darteed maxkamad ayaa laisla tagay shalay. Marka garsoore maxkamadeed waxaa gobolka Minnesota uu dalbanayay ninkaasi inta kiiskiisa isu soo dhiibista labada gobol ay ka heshiinayaan in xabsiga lagu sii hayo. Sida sharciga gobolka Texas uu dhigayana, 90 maalmood qofka haddii uu xirnaado waa in la sii daya haddii aan la maxkamadaynin amaba sidoo kalena aan loo dhiibin gobolka ay dacwaddu ay uga furan tahay. Marka 90kii maalmood maanta ayay ku ekayd, waxaana garsooruhu shalay u amray in ninkaasi xabsiga laga sii daayo. Gobolka Minnesota waxay leeyihiin ninkaasi haddii la sii daayo, gabar uu xiriir la leeyahay ayaa Mexico degan, inuu dhulka iibsadayna waa la sheegaya. Marka waxa uu doonayaa inuu wadanka Mexico uu u baxsado. Sidaasi darteed waxa uu gudoomiyaha gobolka Texasna uu ku adkaystay in gobolka Minnesota uusan ninkaasi u gacan gelinaynin. Ninkan ciidamada ICE ka tirsanaa oo Christian Castro la yirahdo waxaa lagu haystaa in 14kii bishii January ee horaantii sanadkan uu dhaawacay nin wadanka Venezuela kasoo jeeda oo magaciisa la yirahdo Julio Sosa Celis, inkastoo dhaawacaasi dhaawac aad u daran uusan ahayn. Marka gobolka Minnesota ninkan shan dacwadood oo kala duwan ayuu kusoo ogay. Waxaa qayb ka ah in ninkan markii uu dhibkaasi geystay kadib uu been ka sheegay, uu yidhi ninkaasi waxa uu doonayay in ciidamada ICE oo waxyeeleeyo. Marka xeeraalyaha degmada Hennepin Mary Moriarty ayaa waxay sheegtay in gudoomiyaha gobolka Texas uu mas-uul ka noqon doono haddii ninkaasi Christian Castro uu wadanka Mexico uu u baxsado, maxaa yeelay isaga ayaa diiday inuu saxiixo waraaqaha loogu soo dhiibayo gobolka Minnesota. Marka.